Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira. Waa qeyb ka mid ah barnaamijkeenii su-aalaha diiniga aynu weydiineynay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, xafidahu llah waracaah. Qeybteennan maanta, sheekh, waxaynu kaga hadlaynaa gebagabaysiga. Gebagabaysiga horta maxaa keena ama sababaha keena qofku inuu gebagabaystaa maxay yihiin?
Asalku waxa weeye qofkii ay meedhasha ku waajibtay inuu biyo ku maydho, qofkii bilaa weysada ahaana inuu biyo ku weysaysto. Tahaarada, waliba tahaarat lxadath, waxaa asal u ah biyo asal u ah. Gebagabaysi waxaa loo tallaabi karaa marka la helo asbaab. Asbaabta waxaa ka mid ah inuu qofkii biyaba uu waayo, sida Ilahay aayadda ku sheegay, falam tajiduu maan fatayamamuu. Oo meeshii tusaale ahaan biyaba ma yaalaanba, ama biyi waa yaalaana waa la iibinaya, qofku wuxuu ku iibsadana ma haysto, ama qiimihii la siin jiray ee biyaha lagu yaqaanay mid ka badan baa la leeyahay biyihii ku iibso. Waxaadana lamida tusaale ahaan qofkii uu xanuunsanayaa, haddii biyihii uu isticmaalana isagoo xanuunkaasi qaba dhibaata looga baqayaa, tusaale ahaan inuu dhintoo kale, amaba se in xubnaha qaarkood uu waayo, ama manfacadoodii inuu waayo sida araggii oo kale iyo maqalkii inuu waayo, ama waxaa laga baqayaa tusaale ahaan in bogsashadii ay dib u dhacdo oo xanuunka kusii kordho, ama waxaa laga baqayaa tusaale ahaan biyuhu inay qofka xubnihiisa muuqdo qaar ka mida foolxumo ay kaga tagaan, tusaale ahaan dee inay biyihii qofka wejigiisaba ay gubaan, sida inay yihiin biyo aada u kulul ama biyo aada u qabow dee inay yihiin oo foolxumo ay kaga tagaan xubnihiisa wax weeyaan muuqda. Markaana waa qofkii waa gebagabaysan karaa oo biyo ha yaalaan meesha, laakiin xagga sharci ahaan mid aan biyo haysan oo kale ayuu ka dhigan yahay, mar haddii biyaha isticmaalkoodu dhibaatada noocaasiya uu keenayo. Saxaabigii la odhan jiray Camr ibnu Caas markii uu habeen gebagabaystay isagoo biyiba haya, laakiin biyaha qabowgoodii buu ka baqay, wuxuu ku diiriyana ma haynin sida meesha ka muuqata. Rasuulka caleyh salatu salaam markuu u sheegay arrinta noocaase, rasuulku caleyh salatu salaam kuma inkirin, kuma qabsan. Waxaanu deliishanayaa adilada tilmaamaysa qofku inaanu naftiisa halaagin, walaa taqtuluu anfusakum walaa tulquu biaydiikum ila tahluka iyo kuwa lamidka ah. Asbaabaha waxaa ka mid a tusaalahaan qofkii biyi wuu hayaa, waanu isticmaali karaa, hadduu isticmaalana wax dhibaati kama soo gaadhayso, laakiin biyaha cabitaan buu ugu baahan yahay, oo haddii biyahaasi waxa weeyaan uu ku weysaysto ama se uu ku maydho, wuxuu ka baqayaa inuu isagu haraad u baktiyo, amaba se dad kale oo dee la socda oo dhiigooduna uu macsuum yahay inay haraad u baktiyaan, ama xayawaan tusaale ahaan xayawaanka muxtaramka. Xayawaanka muxtaramka waxaa looga jeedaa xayawaanka aanay shareecadu amrin in la dilo. Tusaale ahaan xooluu wataa, ari buu wataa, ama geel ama lo, biyaha hadduu ku maydho ama uu ku weysaysto inay haraad u baktiyaan ayuu ka baqanayaa. Markaasoo kalena qofku waa gebagabaysan karaa. Marka asbaabaha noocaasa ayaa qofka gebagabaysiga u baneeya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Sheekh, gebagabaysigu ma leeyahay arkaan ama tiirar sidii weysadu ay u lahayd? Se hadduu leeyahay, maxay yihiin tiirarkaas iyo arkaantaasi?
Gebagabaysigu tiirar waa leeyahay, haddii la waayo aanu ansax ahayn. Waxaa tiirarkii ka mid a horta niyada, qofku inuu niyeysto gebagabaysi, inuu niyeysto inuu salaadii ama cibaadaadkii kale waxa weeyaan ku banaysto, ama se culimada qaarkood ay qabaan dee dahaaraba uu niyeysto, culimada qabta inuu dahaaro yahay muaqat oo waqtiyeysan. Waxaa arkaantii ka mida qofku inuu ciiddii soo naqliyo, macnaa ciiddii inuu soo qaato, oo tusaale ahaan ciid marka horeba wejiga ka marsanayd hadduu isku masmasaxa uun, taasi gebagabaysi noqon mayso. Oo Ilahay subxana watacala wuxuu yihi fatayamamuu saciida tayiba, wuxuu Ilahay yihi subxana watacaala u qasdiya. Marka qasdintiina waxaa ka dhalanaysa inuu ciiddii dee isagu uu doonto oo soo qaato, dhulka ha taalla ama meel kaleba ciiddu ha saarnaatay. Waxaa ka mid a gebagabaysiga tiirarkiisa wejiga in la masaxo, waxaa ka mid a in gacmaha la masaxo, waxaa kaloo ka mid a tartiibta oo ah inuu masixitaanka wejiga uu ka horeeyo masixitaanka gacmaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Miyuu jiraa qaab gooniyo soo arooray oo loo gebagabaysanayo, ama waaba noocee qaabka loo gebagabaysanaya?
Nebigu caleyhi salaatu wasalaam saxaabigii Camaar ibnu Yaasir lo odhan jiray, sida ku taala fi saxiixeyn, markuu barayey gebagabaysiga, waxaa kugu filan buu inaad gacmahaaga boodhkii ama ciiddii si aad ugu dhufato, deetana aad ku masaxdo wejigaaga iyo gacmahaaga. Marka Gebagabaysiga mujziga ee qofka ka gudaaya ee uu ku tukan karo, cibaadaadkii kale tahaarada u baahnaan uu ku qabsan karaa. Waa intaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay saxaabiga Camaar ibnu Yaasir. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Sheekh, haddii qofkii salaaddii jamaca ahayd inay dhaafto, uu ka tusaalaha nin weeyaan, wuxuu ka cabsanayaa salaaddii jamaca ahayd inay dhaafto, haddii uu biyo iyo weysadii ku mashquulo biyihii ama biyo iyo raaraadiyo, hadduu gebagabaysto se jamaca uga gaadho, ma ansaxaysaa gebagabaysigaasi, ma ansaxaya?
Maya, ma ansaxayo gebagabaysigaasi. Mar haddii biyo uu helayo, biyaha isticmaalkooduna suurtagal uu yahay. Waayo tahaarada waa qofku inuu biyo ku tahaaro qaato oo ku weysaysto, iyo jamaacada tahaarada ayaa adag. Tahaaradan iyada waajibnimadeeda waa la isku waafaqsan yahay iyo inay salaada shardi ay u tahay, lakiin salaatuljamaca xataa dee waajibnimada laiskuma waafaqsanaa, bal culimada badankood waxay qabaan inay tahay sunne, qaar sunne muakada ku sheegay iyo qaar sunno inay tahay tilmaamayba. Waa masale kale taasiya, laakiin waxaan uga jeedaa un labada masalo inay ay kala adag yihiin. Marka in salaaddii jamaacadu inay ka tagto qofku uu ka baqanayo ka mid maaha asbaabaha u banaynaya inuu gebagabaysto. Tahaaradiisii buu qaadanayaa, biyuu ku tahaaro qaadanayaa, salaaddii hadduu ka gaadho waa alxamdu lilah, haddii kalena dee salaadiisi ayuu tukanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Gebagabaysiga maxaa buriya ama jabiye gebagabaysigii?
Gebagabaysiga waxaa buriya horta waxa weyse buriye oo dhan, oo qofkii gebagabaystay dee wuxuu ka dhigan yahay qof weysaystay ayuu ka dhigan yahay. Waxaa kaloo gebagabaysiga buriya qofkii biyo la'aan u gebagabaystay hadduu biyihii helo, gaar ahaan isagoon salaada aan ku jirin hadduu biyihii helo, gebagabaysigaas uu ka jabay. Faida wajada almaa falyattaqi illaaha wayamasahu basharatahu. Rasuulku caleyhi salatu wasalam wuxuu markuu biyo helo Ilaahay ha ka baqo oo jirkiisa ha taabsiiyo. Ninkii meedhashadu ay ku waajibtay ee gooni u baxay, rasuulku uhi maxaa kugu dhacay? Ee yidhi meedhasha igu waajibtay biyana ma hayo. Rasuulku wuxuu amray inuu gebagabaysto. Markii dambe dee biyaa la helayna, rasuulku caleyhi salatu wasalaam biyuhu siiyo, uu yihi ordoo kusoo meedho. Marka haddii biyo la'aan marka hore loo gebagabaystay, biyihii marka la helo gebagabaysigu wuu jabaya. Waxaa iyaduna lamida haddii marka hore loo gebagabaystay xanuun laga baqanayo kale ama dhibaato laga baqayay, marka baqaha noocaasi meesha uu ka baxo, gebagabaysigii laguma sii shaqayn karo oo cibaadaadkii laguma wadi karo oo qofka uu ka jabaya. Marka waxyaabahaasi ayaa gebagabaysiga jabiya. Laakiin haddii qofku uu gebagabaystay oo dabeetana salaadii uu galay oo isagoo salaadii ku jira biyihii uu helay, amaba se wixii gebagabaysiga u baneeyey uu meesha ka baxay isagoo salaada ku jira, salaadiisaasi wuu iska wadanayaa, waayo hadda salaad buu marayaa, waa lasoo dhaafay waktigii tahaarada. Tahaaradana isagoo dee cudurdaar leh oo sabab u banaynaysa ay jirto ayuu marka hore tahaarada noocan ee gebagabaysiga uu la yimi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Waxaynu ogsoonnay sheekh, haddii qofku weyse uu qaato oo la yimaado weysadii oo weysaysto oo wax weysadii ka jabiya aanu ku imanin, inuu salaada intuu doono uu ku tukan karo, ama faral ahaato ama sunna ahaato. Gebagabaysigii ma la mid ba isaguna qofkii gebagabaystay haddii wax jabiye gebagabaysigiisii aanu meesha imanin, salaadihii faralka ahaa intuu doono miyuu ku tukan karaa, mise salaada keliga ee uu u gebagabaystay oo keliya ayuunbuu ku tukanaya?
Sida saxiixa ah gebagabaysigu inta uu shaqaynayo sababtii qofka loogu baneeyey ay taagan tahay, tahaaradii biyaha lagu dahaaro qaatay ayuu la mid yahay. Waxaana taasi u daliilaa Ilaahay subxana wa tacaala tahaara ayuu ku sheegay gebagabaysiga laftiisa: wamaa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj walakin liyutahirakum, walakin yuriidu liyutahirakum. Ilahay inuu idin culaysiyo dooni maayo markuu gebagabaysiga idin amray, Ilahay wuxuu doonayaa inuu idin daahiriyo. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: asaciid ayib tuhuuru lmu'min, tahuuru lmu'min wain lam yajid ilmaa 10 siniin. Ciidda daahirkaahi wax lagu dahaaro qaatay u tahay qofka muslimkaa haddaanu xataa biyo helin muddo 10 sanadooda. Marka waxa uu bedel ka yahay weysada. Mar hadduu weysadii bedel ka yahay, inta uu shaqaynayo o dhan waktigu aanu ka dhicin wixii ay weysadu qabanaysay ayuu qabanaya. Hadduu meydhasho bedel ka yahayna, wixii meydhashadaasi ay qabanaysay oo dhan ayuu qabanayaa.
Laakiin si uu qofku cibaadadiisa khilaafka uga saaro, in salaadaha faralkaa salaad walba faralaba uu gebagabaysto ayaa fiican. Waayo Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu ayay ka ansaxday inuu yidhi salaad kasta oo faral ha u gebagabaysto oo laba faral yaanu ku tukanin hal gebagabaysi. Waxaanay taasi ku salaysan tahay in istibaaxa inuu yahay oo lagu banaysanayo cibaadadii, qofka aanu daahirin ahayn xataa waktigaa uu shaqaynayo, iyo inuu yahay tahaaro daciifa oon la awood ahayn dahaaradii biyaha lagu dahaaro qaatay. Waana siduu yihi alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Marka sida axwadkaa ee cibaado ilaashigu ku jira waa sidaas, in salaad kastoo farala qofku uu u gebagabaysto, waanu hal gebagabaystay laba faral ku tukan. Haddii uu laba faral iyo ka badan ku tukadana ma odhanayna salaadiisu ansixi mayso, maadaama Ilaahay uu tahaaro ku sheegay, rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam tahaaro uu ku sheegay. Salaad kasta u gebagabaystana rasuulku caleyhi salaatu wasalaam aanu odhan, isagoo gebagabaysiga iyo sida loo gebagabaysanayaba saxaabada baray. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Sheekh, waxaa jirta iyaduna waxa la idhahaa masxu cala alkhufeyn, qofka in la masaxo. Horta ma soo aroorto qofkii ma ka gudaysa halkii weysadoo kale maydhitaankii lugaha uu maydhayey masxu cala alkhufeyn, si xukunkiisu muxuu yahay?
Khufka horta waa wax lugta la geliyo oo sida sharabaadka maanta aynu naqaano oo kalaa. Dadka qaarkoodna khufka waxaa laga yaabaa inay arkeenba. Khufka markaa in la masaxo oo macnaheedu yahay farahan oo qoyan oo biyale in dusha laga mariyo, dusha laga masaxo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam way ka soo aroortay, ficil ahaan waa uga soo aroortay, sida xadiidka Mugiira ibnu Shucba iyo saxaabo kaleba ay nebiga ka wariyeen. Qowl ahaana nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa uga soo aroortay, oo wuxuu tilmaamay qofka Cali bin Abi Taalib uu ka wariyey, qofka musaafirka ahi 3 maalmood iyo habeenadooda inuu khufkiisa masixi karo, qofka muqiimka ah ee safar aan ahayna habeen iyo maalin inuu masixi karo. Axaadiid markaa ilaa 30 xadiid meelaha gaadhayso, xadiid mutawaatira ayaa nebiga caleyhi salatu wasalaam laga soo wariyey oo almasxu cala alkhufeyn ku saabsan, khufka in la masaxo. Saxaabadii rasuulkuna ridwaan ullahi calayhim way masaxeen, waana arrin waxa weeyaan guud ahaan culimadu ay isku waafaqeen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Sharabaadadu, sheekh, ma la mid yihiin khufkaasi oo ma la xukum noqonaya, iyagana ma la masixi karaa?
Sharabaadadu sida saxiixa ah khufka ayuun bay la xukum yihiin, waayo waxaa ka ansaxday saxaabada sida Anas ibnu Malik oo kale, saasoo kale taabiciinta qaarkood sida Saciid ibnu Musayib iyo sharabaadadu inay khuf yihiin, laakiin suufun ay ka samaysan yihiin. Shareecadu shardi kamay dhigin khufku inuu ka samaysnaado jildi ama saan, harag inuu ka samaysnaado shardi kamay dhigin. Wixii markaa lugtaa la geliyo, sidii sharabaadkii oo kale, kan dadku ay maanta khufka u yaqaaniin, inta waa la masixi karaa. Saxaabadu waxaabay yidhaahdeen inahu khufun ilaa anahu min suuf, waa khuf laakiin suuf buu ka samaysan yahay. Marka wixii sharabaadkii suuf ka samaysnaa inuu khuf yahay oo magacaa khuf ee xadiista lagu sheegay uu hoos imanayo, xukunkiisa uu qaadanayo, ayuu Anas ibnu Malik radi allahu canhu sheegay oo ka ansaxday. Waxaa kaloo taa ayidaya nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiidka Thawbaan, saxaabadu markii ay qabowga ka cawdeen waxay dhaha amara nabiyu caleyhi salaatu wasalaam an namsaxa cala alcasaa'ib watasaaqiin. Rasuulku caleyhi salatu wasalaam wuxuuna amray inaanu masaxno casaa'ibta oo wixii madaxa lagu duubay weye sida cumaamadii oo kale, iyo atasaakiin oo ah wixii lugta la geliyey si lugta waxa weeyaan loogu dugsiyo oo qabowga looga ilaaliyo, dushiisa inaanu masaxno. Marka waxaana sideeda waxa loo baneeyey waa shay rukhso ah oo takhfiif iyo fududeyn loogu talagalay, halkii qofku uu ku mashquuli lahaa inuu wixii saaro, lugta uu ka bixiyo, uu maydho, haddana uu ku celiyo, ayaa laga fududeeyo la yihi lugaha maydhistooda waad iska dayn kartaa oo dusha ayaad ka masaxaysa. Arrintaasina dee baahida keenaysa khufka iyo waxyaabahan kale lugaha la gelinayaa waa ka siman yihiin, laakiin masixitaanka khufka la masaxayo, sharabaadkuna khufka ayuunbuu ka mid yahaye, waa arrin shuruud leh. Shuruuddaasi waxaa ka mida inuu qofku marka hore xidhay isagoo dahaaro qaba. Waa kii nebigu caleyhi salatu wasalaam saxaabigii ku yiri dachumaa fa inii adkhaltuhumaa taahiriin, iska daa ha iga bixina waan masaxayaa, waayo waxaan gashaday iyadoo labada lugoodba ay daahir yihiin. Marka labada lugoodba iyadoo ay daahir yihiin waa inuu marka hore uu gashaday. Waxaa kaloo shuruuddii ka mid ah inuu masaxo khufka dushiisa xaggan sare.
Hadduu hoosta un ka masaxo ma ansaxayo. Xadiidka markaa tilmaamaya dusha iyo hoostaba in laga masaxana ma ansixin. Axaadiid o dhan waxay tilmaamaysaa nebigu caleyh salatu wasalaam inuu dusha ka masaxay. Haddii hoostoo qura uu masaxo, iyada almasx cala alkhufeyn noqonba mayso, sida culimada fiqigu waxa weeyaan ay yidhaahdeen. Waxaa kaloo shuruuddii ka mid a wakti buu leeyahay. Waktigiisu waxa weeyaan haddii qofku uu safar yahay 3 maalmood iyo habeenadooda, haddii uu yahay qof muqiima oo meel ku negi oo deganna waa maalin iyo habeen. Waxaana laga bilaabayaa muddada tirinteeda marka u horeysa ee masxiga uu bilaabo, waayo shareecadu xukumka waxay ku xidhay masxiga ama masixitaanka ay ku xidhay. Marka shuruudda waa in loo ilaaliyo, in waa inuu tusaale ahaan asturayo maxalul fardigii, lugta intii meedhisteedu ay waajibka ahayd oo dee wax lugtii ay gashan tahay oo ku jira waa inuu noqdo. Daldalool inuu yeesha wax dhiba ma laha, oo saxaabadu ridwaan ullahi calayhim khufku waa masixi jiray, nebiguna waa amray inay masaxaan oo waa u sheegay. Khufkooduna mid wada bad qaba ma ahayn, mid dilaacsan iyo mid daloola intuba ku jiray. Ka daloola ama dilaacsan haddaan la masixi karin, nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa u sheegi lahaa. Baahida arrintaasi waqtigaas bay aada u taagnayd, wallahu aclam.
Maxaa jabiya, sheekh, masxiga iyo qofa alkhufeynkii in la masaxo? Maxaa jabiya? Waxyaabaha jabiya maxay yihiin?
Waxaa jebinaya almasxu alkhufeynkii wixii weysada jebinayay, oo haddii qofka waxa weeyaan tusaale ahaan weysadii ay ka jabto isagoo khufkii masaxay, dee saas ayuu ku jabay masxigaasi, oo dee xubnihii la maydhay baa weysadu ka jabaysaaye, kuwii wixii lagu gashanaa khufkii ama sharabaadkii la masaxayna in weysadoodu jabto waa kasii awleysan yihiin. Waxaa kaloo jebinaya haddii ay muddadii ka dhamaato. Haddii muddadii ay ka dhamaato, masxigii ma sii wadi karo, waxay noqonaysaa inuu bixiyo, oo hadduu doonayo inuu masixitaanka sii wado, dee intuu weysaysto lugihii uu maydho, waa inuu deetana masixitaankii dib u bilaabo. Laakiin hadday muddadii dhammaato, masxiga muddada ka dambeeya ma ansaxayo. Way muddo go-an bay shareecadu yeeshay, habeeniyo maalin qofkii nagaa, kii socdaalka ahaana 3 maalmood iyo habeenadooda. Marka isagoo weyse qaba hadday muddadu ka dhammaato, weysadii way jabtay la odhan maayo, waayo weysadii wax jebiyaa kuma dhicin. Waxa uu sameynayaa uun lugihii qofku uu ku jiray ayuunbuu ka saaraya, marka lugihii ayuunbuu maydhaya, waa iyagunba bilaa maydhis ahaa marka hore. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Sheekh, dadka qaarkood marka ay jabaan oo kale, tusaale ahaan gacantii oo kale uu ka jabnay, xubnihii weysada meel ka mida buu jabniin ka soo gaadhay, waa la kabaa, kabniin baa la saaraa. Qofka la kabay xubintii weysada miyuu masaxayaa unoo masixitaan buu la imanayaa, miyuu u gebagabaysanayaa? Qaab noocee buu u weyse qaadanaya ama u tahaaro qaadanaya?
Qofku haddii uu jabo ama se nabar uu gaadho, deetana nabarkii wax lagu dul xidho, meeshuna ay tahay ay wax ka gaadheen, ay wax kaga xidhan yihiin xubnihii weysada, wuxuu sameynayaa inta bad qabto horta wuu maydhaya, oo nebigu caleyh salatu wasalaam wuxu uhi: idaa amartukum biamri faatuu minhu ma statactum, haddaa wax idin amro intaad awoodaan ka sameeya. Marka kuwa bad qaba dee maydhistooda wuu awooda, iyaga wuu maydhaya. Xubintaa waxa weeyaan jabta ee kabniinka ku dul xidhan yahay ama nabarku uu ku yaale, baandhayskii waxaa lamidkaa lagu dul duubay ee lagu daboolay, markuu soo gaadho ee waktigii uu maydhi lahaa uu marayo xagga tartiibta marka laga hadlayo, horta wuu masaxaya iyada. Mar haddii ay wax ku xidhan yihin waxaa dushiisa ayuu masaxaya. Xadiidkii Thawbaane hore aynuu sheegnay daliil buu noqonayaa: amarana nabiyu caleyh salaatu wasalaam an namsaxa cala alcasaa'ibi watasaakhiin. Casaa'ib waa wixii madaxa lagu duubo, tasaakhiintuna wixii lugaha la geliyo weeye. Ta kale waxaa looga qiyaas qaadanayaa almasxu cala alkhufeyn, qofkii lugtii oo ah meelihii meedhistooda ay waajibka ahayd weysada dhexdeeda, iyadoo wax cudurdaar oo dee dhibaato haystaaba aanay jirin, ayaa loo baneeyey qofkii dushiisa un inuu masaxo. Qofkii markaa dee gacan ka jabay tusaale ahaan ama lugta ka jabay kabni inuu ku xidhnaa, isagaa uga sii baahi badan masixitaankaas. Marka taana waa looga qiyaas qaadanayaa. Culimada qaarkood waxay idhaahdeen gebagebaysina ha raaciyo, oo taana waa ku dareen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Haddii aanu sheekh u nimaadno xagga maydhiga, goormuu horta waajibaa qofku inuu maydho? Goormay ku waajibtaa?
Waxyaabaha maydhashada waajibiya waxaa ka mid a janaabada, Janaabaduna waxay ku imanaysaa inay dhacdo xidhiidh gogoleed, inuu ninkii iyo gabadha uu dhex maro oo galma waxa weyaan ay dhacdo, haddii ay biyo yimaadaan iyo haddaanay imanba. Mar haddii arrinta noocaasi ay dhacdo, meydhasha ayaa labadii qofba ku waajibaysa. Waxaa kaloo waajibinaya in qofka biyihii taranku ay ka yimaadaan, isagoo soo jeeda ha ka yimaadaan ama isagoo hurda ha ka yimaadaan. Almaau min almaa buuri nebigu caleyh isalatu wasalaam. Mar haddii biyahaasi ay yimaadaan, biyo in lagu maydho ayaa waajibaysa. Waxaa kaloo waajibiya inqitaacu dami lxayd. Haddii dhiiggii xaydku uu ka go'o gabadha, waxaa waajib ku ah inay maydhato inta aanay tukan, oo haddii iyadoon maydhan ay tukato salaadaasi ma ansaxayso, ay qof daahira maaha. Saasoo kale ninkeeda xalaal noqon mayso ilaa ay maydhanayso. Yasaluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid. Ilaahi subxana watacaala wuxuu yihi waa wax dhiba xaaladdaa dumar ka fogaada oo ka dheeraada xataa yathurna, oo macnaheedu ilaa dhiigguu ka go'ayo. Faidaa tataharna ba haddana la yidhi, oo macnaheedu yahay markay maydhaan, fa'tuuna min xaythu amarakum Allah. Marka waxyaabahaasi ayaa maydhashada qofka ku waajibiya. Waxyaabaha maydhashada dadka nool ku waajibinaya waxaa ka mid ah qofki inuu dhinto. Qofkii muslimka ahaa ee dhintay ee shahiid aan ahayn, waxaa waajib ku ah kuwa nool inay maydhaan. Isagu waabuu dhinto, isaga waxba waajib kuma aha, laakiin kuwa nool bay waajib ku tahay inay maydhaan. Haddii qofka tusaale ahaan uu soo islaamo gaalka ahaa, inuu maydhamiyey waajib ku tahay? Waa qadiyad culimadu ay isku khilaafeen. Nebigu caleyh salatu wasalaam rag soo islaamay qaarkood waa amray inay maydhaan, kuwo kaloo fara badanoo soo islaamayna inuu amray lama sheegin. Taana waxa Imaamu Shaafici culimo kale bay u daliishadeen qofkii soo islaamay inaanay maydhashadu waajib ku ahayn ee sunne ama mustaxabun ay tahay. Maydhashada sunnahayna asbaabteedu way fara badan tahay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Miyuu jiraa, sheekh, qaab soo arooray oo cayiman oo uu qofkii u maydhanaya?
Maydhashadu waa laba nooc. Maydhasho qofka faralka uu kaga dhacayo, algusl lmujzi ayaa la idhaahdaa. Waa in jidhkiisa ay biyihii wada gaadhaan oo ay dul maraan. Maydhashadaas qofka faralka uu kaga dhacaya, waayo gusli sidiisaba waxaa la idhaahdaa jarayaan ulmaa cala alcudw oo cala albadan, waa inay biyihii dul maraan xubintii ama jidhkii la maydhayay inay dul maraan. Xataa hadduu qofku barkad quuso ama meel biyo fara badan ay ku jiraan, isagoo niyeystay tusaale ahaan tahaaro u niyeystay inuu janaabo ka dahaaro qaato iyo wixii lamida, saasay ugu ansaxaysaa. Inuu qofku gacmaha ismarmariyo iyo dalki baa la idhahdaa ka mid maaha iyadu shuruudda maydhashada, laakiin waa shay mustaxaba, waayo in maydhashadii laga bogto oo biyihii xubnihi ay si fiican wada gaadhaan ayaa arrinta noocaasi ay sababaysaa. Marka maydhashada faralka ah ee qofka waajibkii ka gudaysaa waa inuu niyeysto, biyihiina jidhkiisa ay wada gaadhaan si ay waxa weeyaan ay ku gaadheenba. Waa intaas. Waxaa jira maydhashada sunnaha ah, macanaa qofku intii faralka ahaydna uu la yimi, in dheeraadoo sunnaana uu ku daray. Taasi waxa weeyaan inuu qofku marka u horeysa siduu nebigu caleyh salatu wasalaam samayn jiray ee dumarkii ka agdhow ay sheegeen sida Caaisha iyo Maymuuna iyo, inuu horta istinjoodo oo xubintiisa waxa weeyaan wixii gaadhay uu ka maydho. Mar labaadka inuu qofku u weysaysto, weysada uu dhamaystiri karaa maca lugaha. Wax kaloo uu samayn karaa inuu inta kala maydho, laakiin lugaha maydhistooda uu dib dhigo oo maydhashada markuu dhameeyo waxa weeyaan uu maydho. Markuu qofku weysada saasi uu dhameeyo, inuu biyihii intuu xantoobiyo madaxiisa uu ku shubo saddex jeer oo si fiican uu faraha u dhex geliyo si ay u gaadhaan biyihii timaha guntooda. Kadibna uu ku xigsiiyo intaa inuu biyihii isku jidhkiisa uu ku burqiyo xagga sare uu kaga keeno uu wada gaadhsiiyo. Marka maydhashada qaabka noocaasa waa qaab sunna ah, faral maaha. Haddii qofku niyaduu la yimaado, biyihiina jidhkiisa uu wada gaadhsiiyo, intaasi ayaa maydhashadii faralkeed qofka ay kaga dhacaysaa. Inaha kale ee aynu sheegnay waa sunna weeye. Qofka hadduu la yimaado isagoo nebiga caleyhi salatu wasalaam kaga dayanaya, ajar buu ka helaya. Hadduu ka tagana ajarkaas uu sunnaha ku heli lahaa unbaa seegaya, laakiin maydhashadiisu way ansaxaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Qeybteennan halkaasaynu biidni illaahi tacaala ku dayn doonaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale la mid ah. Waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.